Faarax Macalin, Speaker Parliament of Kenya, ayaa duulaankii ugu dambeeyey ku qaaday dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo oona sheegay in Daraawiishtii ay ahaayeen gaalo, ay carruurtooduna sidii ay u bedelan yihiin. Maaha markii koowaad ee Faarax Macalin sidan oo kale uu weerar ugu qaaday dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanadii lasoo dhaafay 2010-kii ayaa Faarax Macalin waxa uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo u jaantumaya maamulka Somaliland, islamar ahaantaasina sheegay in gobolkaasi ay ka jirta nabadgelyo ayna maamulka Somalia.
Dadkii waddankana aan badbaadino, kuwa dhalasho iyo dhiig aan wadaagno xagga kalena aan ka badbaadino gaaladanayto, mushrikiinta oo murtasiqiinta oo Ilaahay noo soo maarata noo soo qabta aan ku baryano, ku alla baryano. Oo meeshii loo carari lahaa oo markii wax la sameeyo la waayay baa Ilaahay noo noqdaan. Soomaalida dhahan markay tabar beeraan ba Ilaahay u noqdaan. Ilaahay u noqoshada masaajidka ku noqo, Qur-aankana qarso. Masaajidkii bay naga degeen. Meeshii aan ku carari lahayn marka dhibka ugu dambe u gaaro way naga degeen oo qoryo qaateen. Hal shay oo kale oo taariikh baan idiin sheegayaa. Dadka hadda la gaaleeyo oo intii la qaado carruurtooda orphanageska la geeyo oo laga bedelo diinta, ma garanaysaan? Waa dadkii Daraawiishta ka tirsanaa oo la dagaalami jiray dagaaladii. Markii la burburiyey, odayaashii la laayey iyo carruurtii la aruuriyey, meelo lagu xaraystay, Kristaan laga dhigay. Waraysta taariikhda, kulligooda way garanaysa magacyahooda dadka Soomaalida. Waad garteen sooma? Kuwii markii aan dhihi jirna waa gaalla jireen maaha kuwa carruurtooda ay gaaloobeen ay Kristaan noqdeen. Waa kuwii Daraawiish isku tilmaamaya oo diinta inay u dagaalamayeen ahaayeen. Markii laga adkaaday oo la burburiyey baa carruurtooda la taxaabsaday, markaasaa xeryo lagu aruuriyey oo kulli Kristaan laga dhigay. Dhibaatadan ay ku hayaan waddanka gudihiisa, bal ninkii hooyadii la dilay oo aabbihii ay dileen oo Al-Shabaab walaalkii intay qabteen foorka wajiga kaga dhufteen oo 10 jir eh, haddii la qaado oo la yidhaha waxa laguu dilay oo dhan waa diintaas, oo diintii loo nisbay inuu dhibka ka imaaday, ma diidii inuu ka bixi diintii? Ha fogaysanina, caqli xisaabtan baa loo baahan yahay. Dhibaatadan haddan haysato oo Ahlu Sunna iyo Shiice laleeyahay maxay ka bilaabatay? Dilkii muslimiintii iyo fitankii fii nafs jawi muslimiin, muslimiinta islaynayay, khaliifintii la laynayay, asxaabtii la laynayay oo iyaga dhexdooda ahaayeen ayay ka bilaabatay. Farci hadda dhibaatadan ugu weyn oo adduunka nagu haysata maanta.